Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda inaanay dafirin waxyaabihii ay soo qabteen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xilalka kaga horreeyey. Axmed Cabdicali ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan habbooneyn in la xaqiro waxqabadkii ay sameeyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray oo sida uu sheegay kusoo shaqeeyay marxalado adag. Gudoomiye Muudey oo fariin u dirayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay inay dalka yimaadeen iyadoo wax kasta ay nidaamsan yihiin oo marxalado adag laga soo shaqeeyey, kadibna talada dalka ay qabteen, balse ay muhiim tahay inay aqoonsadaan waxqabadka xukuumadihii ka horeeyey ee marxaladaha adag kusoo shaqeeyey. Muudey ayaa waxa uu xusay in qof kasta oo Soomaali ah oo wax u qabta dalkan inuu mudan yahay ku ammaanida shaqada qaran ee uu qabtay, laakiin aysan raalli ka noqon doonin in la xaqiro muwaadin walba wixii uu dalkan u soo qabtay.
Dad badan ayaa waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi horta gadaalka gaar goobdumis waayaa la yidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka mid ah waxaan ka dhegaysanaya oo dhahaya inay ayagu wax qabteen. Saaxiibka Yariisow xukuumaddii uu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya oo lasoo qabtay. Taas abaaldarray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaad timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarridaas ma fiicno. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladdu ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, ani sidaana u dhex taagnaa, weligay meel kama aadin. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid ba haddee oo aad ammaanaysaan. Waa mahadsan yahay, aniga cid i ammaani haysa maba arkinba. Yaa i ammaanoyaba aniga 28 sano intaan dhex taagnaa qab iyo qishtaan. War dadka aniga iga daranaa jooga waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh.
Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambe waxay astaan ka dhigatay halkudhig ah waa markii ugu horeysay oo ka turjumaysa shaqada la qabtay inay tahay tii ugu horeysay ee nooceeda dalka laga sameeyo, waxaana arrintaasi horey ugu xumaaday xildhibaano iyo siyaasiyiin kuna baaqay in la bogaadiyo lana aqoonsado howshii ay soo qabteen xukuumadihii iyo siyaasiyiintii dalka xilalka kala duwan kasoo qabtay. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.